Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kaga hadla arrimaha fanka oo kusoo qaadan macluumaadka xiisaha badan ee ka jira fanka Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad aan ku bilowna, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub ganacsi ahaan filimka weyn ee lagu magacaabo Master ee hogaamiyey kaya superstar Vijay? Mashruucan Tamiilka maalinkiisa labaad si adag uu isku celiyey kadib markii uu suuro gashay 20 crore nadiif ka badan inuu ka tilaabo maalinkiisa koowaad ganacsiga gudaha Hindi uu ka sameeyey. Saa darteed waxay ka dhigantahay superstar Vijay filimkiisa wadada guulaha ayuu dabcan cagta la helay. Sida haatan shaacay ka qaaday shabakada Box Office India, filimkan waxaa u suura gashay maalinkiisa labaad gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo 20.10 crore. Lacagta nadiifka ayaan ka hadlayna ee loo yaqaan net amountiga. Gross moneyga markii la dhahana wuxuu ku dhawaanaa 25 crore. Waxaa u suura gashay dhulweynaha laga leeyahay filimkan Tamil Nadu inuu kasoo xareeyo 13 crore, waana ganacsi adag markii laga cabir qaata maalinkiisii koowaad 20 crore inuu ka tilaabay, daawadayaasha qiimaha badan. Balse filimka Master hoosudhac wuxuu ka sameeyey dhankaasi reer Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh, Nizam, maadaama uu ka keenay 2.75 crore ilaa 3 crore ku dhowaad maalinkiisa labaad, halka maalinkiisa koowaad ka keenay 9 crore. Dhinaca kale Karnataka aad ugu fiican, 2 crore nadiif ka keenay, halka Kerala ka keenay 1.75 crore. Sidoo kale filimkan shalay waxaa lagu daawaday luqadda Afindiga, weliba wuxuu wata magaca Vijay the Master markii Afindi lagu codeeyey, waxaana la saaray 900 oo tiyaatar, wuxuuna maalinkiisii koowaad keenay 60 lakh. Waa ganacsi wanaagsan markii loo fiiriyo filimkan inuu yahay filim koonfur Hindiya. Isku soo wada duub, waxaa muuqata qaybta Afindiga lagu daawanayo ganacsi badan ma keeni doono, laakiin waxaa cover garanayo luqadaha kale filimkan lagu daawanayo. Saa darteed day two wuxuu keenay filimka Master 20.10 crore ayuu keenay 2 maalmood markii laisku daray ganacsigiisa gudaha Hindiya. Filimkan haatan wuxuu soo xareeyay, daawadayaasha qiimo badan, 55 crore oo nadiif ayuu keenay, waana ganacsi heer sara. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, filimka Master ganacsi fiican oo suuqyada caalamka sameeyey, wuxuuna keenay maalinkiisa labaad ku dhawaad 5 crore. Waxay ka dhigantay inuu ka tilaabo haatan 14 crore ku dhawaad. Filimkan markii la fiiriyo ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross, muddo 2 maalmood wuxuu marayaa 75 crore, waana ganacsi waali iyadoo lagu jiro saameynta COVID-19 in filimkan dabcan muddo 2 maalmood 75 crore uu ku gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan dib idin celino maalinkii koowaad ee filimka Master la saaray tiyaatarada caalamka, haatan shabakadaha adduunyada waxay ku dhawaaqeen inuu noqday dabcan maalinkii tiyaatara la saaray filimka inuu adduunyada qabsaday, sababtoo maalintiisii koowaad filimkan la daawaday adduunyada wuxuu kasoo xareeyay ganacsi ahaan 7.1 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka adduunyada ugu horeeya box office the world markii la isku daro ganacsiga idil. Waxaana kusoo xigay filimka Chineska ee lagu magacaabo Little Red Flower, kaasi oo asagana 2.55 milyan doolarka Mareykankeena. Marka global box office markii laga hadlo, xataa Master wuu qabsaday maalinkiisii koowaad. Saa darteed marka Vijay wuu tillaabsaday, Hindi iska dhaafe, number one movie worldwide noqday maalinkiisii koowaad, maadaama uu soo xariyay 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Balan usoo laabana markaan, daawadayaasha qiimo badan, day three, maalinka saddexaad, filimka Master maxaa laga filayaa? Mar kale waxaa laga filaya mashruucan si adag inuu isku celin doono, sababtoo ah overall wuxuu ku furmay maalinkii saddexaad filimkan 86.63% ku furmay. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 80.35%, galabkii wuxuu gaaray 87.23%. Waxaan ka hadlaynaa Hindi oo idil. Fiidkii wuxuu gaaray halkii ugu sareysay 92.31%, habeenkiina xoogaa hoose dhacu sameeyey, 80% ayuu gaaray. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 3 maalmood ugu horeyso si adag ayuu u gadmayaa. Sidoo kale tan waxaa muuqata, daawadayaasha badan, qiyaasta xilli hore, early estimate, waxay muujinaysaa day three filimka inuu keeni doono ganacsi u dhexeeya 15 crore ilaa 18 crore, waana ganacsi adag, taasi oo muujinaysa mashruucan inuu si adag isku celinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, weli ogaada, filimkan laguma gaari kara magaalada Chennai oo wuxuu garaacayaa dabcan 99% ilaa 100% ayuu u dhexeeya. Saa darteed waxaa muuqata Chennai inuu score waali ka keenayo, sababta 2 maalin isku xigta wuxuu ka keenay min 2 crore ku dhawaad uu ka keenay. Waa dabcan score waali ah. Vijay marka deegaankiisa wuu qabsaday, dhammaan Hindiyan wuxuu kaga gadmaa, sida guudna si wanaagsan ayuu kaga gadmaa. Bal markaana update ka siina filimkii Crack ee Ravi Teja hogaamiyka, halkee ayuu marayaa ganacsi ahaan? Mashruucan si adag uu isku celinaya, daawadayaasha qiimo badan, deegaankiisana waa laga guuleysan waaye, sababta waxaa dhacday shalay filimka Crack si weyn oo dabcan usoo karaar qaatay, filimka Masterna uu iska dhiciyey. Saa darteed waxaa u suura gashay Ravi Teja filimkiisa Crack inuu dabcan ka saami badnaada ama ka ganacsi badnaada shalay markii la fiiriyo dhankaasi dhulweynaha Telugu. Filimkan marka guul weyn ayuu gaaray. Sida haatan u diiwaan gashay mashruucan 25 crore nadiif ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Lacagta gross moneyga markii la dhaan wuxuu soo xareeyay 29 crore. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay filimkan 1 crore oo daafac caalamka kuma wanaagsana filimka Crack, laakiin gudaha Hindiya kaabayo. Haatan wuxuu soo xareeyay 30 crore. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen sida haatan diiwaan gashan ku dhawaad 17 crore. Sidaa darteed Crack waxaa lagu dhawaaqay hit dhammaystiran inuu yahay. Marba haddii uu Master iska dhiciy, waxaa muuqata filimkan toddobaadada nagu soo fool asiga Telugu haysan doono, waxayna u badantay ilaa iyo 25 crore saami ahaan in laga heli doono. Xitaa waa macquul 30 crore saami in laga helo, filimkan uu noqdo blockbusterka ugu horey sanadkan 2021 oo Hindi idinla imaada. Marka hambali aan leenahay Ravi Teja oo mashruuciisa Crack si adag isku celiyay. Bal markaana sidoo kale update ka siina filimka lagu magacaabo Red ee hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni. Inkastoo sheekaysa dhalay, daawadayaasha badan, filimkan haddana maalinkiisa kuwaad wuxuu sameeyey ganacsi adag oo waxaa u suura gashay Karoor nadiif inuu ka keeno dhankaasi Telugu. Wadarta guud gudaha Hindiina wuxuu ka keenay ku dhawaad 7.45 karoor. Wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan. Filimka markii la isku dara ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 9.40 karoor, waana bilaabasho wanaagsan. Ogaada, filimkan waxaa lagu iibsaday 15 karoor ilaa 16 karoor inta u dhexeysa saami ahaan. Si wanaagsan uu ku bilowda. Marka haddii filimka Red uu iscelisho, waxay u badan tahay awoodda Rambo 3 inuu ku gadmi doono oo mashruucan uu noqon doono mid average ah oo lacagtiis soo celin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagno xog ku aadan filimka lagu magacaabo Alludu Adhurs ee uu hogaamiyey ka yahay actarka lagu magacaabo Bellamkonda. Mashruucan tiyaatarada ayaa la saaray asigana hal maalin ka hor ama shalay ayaa la daawaday. Si kooban markaan in la wadaag, hogaamiye waxaa ka yahay Bellamkonda Srinivas. Waxaa sidoo kale kula jira actarka caanka ee Sonu Sood. Waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh, halka dabcan ruugcadaaga Prakash Raj oo Soomaali u yaqaanin Sarabta asigana door adag uu ku leeyahay. Filimka Alludu Adhurs lagu magacaabo wuxuu soconayaa 2 saac iyo 17 daqiiqo. Waa filim dabcan arrimaha qoyska loogu talagalay, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Santosh Srinivas. Haddii aan si kooban sheekaysa in la wadaagno, waxay ka hadlaysaa filimkan in dabcan doorka uu ku matalaya Sai Srinivas, actarka lagu magacaabo Bellamkonda, wuxuu ku matalaya wiil college dhigto oo dabcan dugsiga sare markuu soo dhameeya, marka hore gabdhaha uu ka fogaadaa, qalbiga ayuu ka jibshaa gabar kasta uu la kulmo. Ugu dambeyntii wuxuu jeclaanayaa gabadha lagu magacaabo Kaumudi, waa atirishada Nabha Natesh. Waxaa dhalay laadarka awoodda badan ee lagu magacaabo Prakash Raj oo loo yaqaano Sarabta. Kadib wiilkan wuxuu isku dayaa gabadhan qalbiga inuu xado oo xitaa uu guriga imaado, iskuna daya dabcan laadarka weyn ama dabcan gangsterka weyn inuu iska gado, laakiin culays ayuu la kulmaa, daawadayaasha qiimaha badan, markii dabcan gurigan ama qoyskan uu kusoo biro ninka lagu magacaabo Gaja, waa Sonu Sood. Asigana waa shakhsi kale oo xeelad badan, wuxuuna jecel yahay gabadha dabcan lagu magacaabo Nabha Natesh oo Bellamkonda uu jecel yahay. Saa darteed filimkan qaybihiis dambe waxaa loo daawan doonaa Sonu Sood iyo Bellamkonda sida isaga gedi karaan Prakash Raj si ay u kasbadaan Sarabta gabadhiisa. Marka waa filim, daawadayaasha qiimaha badan, xiise badan, laakiin maxaa laga dhahay sheekadiisa? Daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnahay, filim sameeyaha lagu magacaabo Santosh Srinivas filimkiis si adag ma uusan u dhigin. Waxaa la fahmi karaa dhacdo kastii waqtiga xigta ay dhici doonto. Sidoo kalena mashruucan qeybihiis dambe aad iyo aad u liitaa, mana ku dhamaanaya si adag. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka xifaaltanka dhex marayo Bellamkonda iyo ninka lagu magacaabo Sonu Sood xifaaltan adag ma ahan, fariintiisan habacsanaan weyna ka muuqato. Sidaa darteed qiimeyn ahaan filimkan waxaa la siiyey 2.5, shanta dhibcood wax lagu qiimeeya, taas oo ka dhigan marka inuu yahay filim aad iyo aad u liita fariin ahaan. Dhinaca kale markii aan firino bandhiga jilaayaasha, waxaa surprise noqotay Bellamkonda oo hogaamiyaha filimkan ah inay ka saameyn badnaa dabcan Prakash Raj iyo Sonu Sood, sababtoo daawadayaasha qanbad atooraan waxaa la doorkiisu wanaagsan, laakiin markii filimka la daawanayo waxaa ka saameyn badan Prakash Raj iyo Sonu Sood labada door ay qaateen. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh filimkan dabcan quruxdeeda kusoo bandhigtay, laakiin door adag kuma lahan. Sida guud waxaa leeyahay, daawadayaasha qanbada, filimka lagu magacaabo Alludu Adhurs waqti aan wanaagsanaa tiyaatar la saar. Waxaa u fiicnada laga dhawaajiyay qolyaha mashruucan iskale inay dabcan ka iibsadaan kuwa shirkadaha adeega online ka qabtaan oo OTT ahaan loo daawado, halkaasna lacag ay ka heli lahaayeen, sababtoo filimkan waxaa leeyahay tiyaatarada cariiri ku yihiin, waxaa tiyaatarada isku haystaan Master iyo Crack iyo Red. Saa darteed waxaa le waqti qaldan ayaa la saaray mashruucan, laakiin ogaada, miisaaniyad aad iyo aad u xadidan ayaa filimkan lagu iibsaday, 13 karoor ilaa 14 karoor waa lacag uu soo celin karo, laakiin sheekadiisoo liidata awgeed waxaa laleeyahay Bellamkonda Srinivas waxay u badan tahay mashruuca inuu ka fashilmi doono. Bal aan la wadaagna filimka Alludu Adhurs maalinkiisii koowaad ganacsi ahaan wuxuu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay waxaa jirta feestadii Sankranti, welina way ka jirtaa gudaha Hindiya. Saa darteed mashruuca maalinkiisi koowaad waxaa u suura gashay in 3.97 karoor ama 4 karoor nadiif gudaha Hindiya uu kasoo xareeyo, laakiin suuqada caalamka aad ugu liitaa, wuxuu ka keenay 10 lakh. Waxay ka dhigan tahay wadarta guud waxaa loo yaqaan worldwide gross maalinkiisi koowaad filimkan wuxuu keenay 4.7 karoor ama ku dhawaad 5 karoor ayuu keenay. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor iyo barmarka. Filim dabcan lagu iibsaday, daawadayaasha qiimaha badan, sidaan ka dhawaajinay, ku dhawaad 13 karoor ilaa 14 karoor iyo maalinkiisi koowaad 2 karoor iyo bar saami ahaan laga helo waa bilaabasho aad iyo aad u liidato, waxayna u badan tahay mashruuca inuu fashilmi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa moodaa feestooyin kala duwan ee koonfur Hindiya ka jira in laga faa'iideysanayo aktarka caanka laga dambeeya Jayam Ravi. Filimkiisa 25aad ee lagu magacaabo Bhoomi wuxuu doortay inuusan saarin dabcan tiyaatarka, oo dabcan waxaa si online ahaan looga daawada barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimkan waa loo kaasha maadaama asigu uu producer ka ahay. Saa darteed ninka lagu magacaabo Jayam Ravi waxaa lagu ammaanay siyaasadda uu qaatay oo filimkiisa ku badbaadsaday, kaash fiican uu kaga helay. Sababta waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha dhulweynaha Telugu iyo guud ahaan Hindi edel inuu haysta superstarka weyne Vijay. Marka Jayam Ravi uu isxisaabiyey halkii uu Vijay la tartami lahaa, khasaare xoogan uu la kulmi lahaa, filimkiisa Bhoomi waxaa laga daawada barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Haddaba mashruuca in la wadaagnay si kooban maxaa laga dhahay fariintiisa? Si kooban filimka lagu magacaabo Bhoomi, Jayam Ravi waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal. Daawadayaasha qamad, mashruucan wuxuu ka hadlaa Jayam Ravi inuu ku matalaa doorka Bhoomi. Waa nin dabcan astronomer ah ama cirbixiyaan ah, wuxuuna u shaqeeyaa shirkadda caanka laga dambeeya NASA. Qorshihiisuna wuxuu yahay space inuu aado oo howlo muhiim uu soo qabto, laakiin wuxuu imaanayaa safarkiisa ugu dambeysay deegaanka kasoo jeeda dhankaas iyo Tamiil si uu usoo boqdo hooyadiis. Wuxuu ogaanaya dhulweynaha Tamiil dhibaato badan inay ka jirto ka hor intuusan u duulin meelaha Mars oo uusan raacin tiimka NASA. Saa darteed wuxuu ogaanayaa Tamil Nadu dadka ku nool baahi badan inay qabaan, gaar ahaan beeraleyda. Go-aanku ku aadi.
Lahaa safarka Mars uu ka baaqanayo shaqada uu keena NASA, wuxuu go'aan ku gaaraa beeraleyda garab inuu siiyo, waxayna iska hor imaanayaan ninka awoodda badan ee lagu magacaabo Richard. Qof kale maan, waxaa doorka matalayo actorka Bollywood ka tirsan ee lagu magacaabo Ronit Roy, oo mashruucan dabcan door adag ku leh. Saa darteed filimka Bhoomi qaybiis dambe waxaa loo daawan doonaa Jayam Ravi oo dadka beeraleyda difaacayo iyo Ronit Roy awood badan oo raba beeraleyda dhulkooda inuu la wareego. Haddaba maxaa laga dhahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan? Waan ka xunnahay, directorka lagu magacaabo Lakshman sheekada uu doorto waxaa la sheegay inay tahay sheeko aad iyo aad u sahlan. Sidoo kalena waxaa la sheegay filimkan isku xir fiican ma lahan. Sidoo kale waxyaabaha filimkan uu ku liito waxaa qayb ka ah xifaaltanka dhex maraya Jayam Ravi iyo Ronit Roy mid adag maaha. Sababta waxaa leeyahay wax kasta ama xeelad kastoo adeegsan ninka lagu magacaabo Ronit Roy waxaa isla markiiba ka daba fashilinayo actorka lagu magacaabo Jayam Ravi. Marka mashruucan waxaa leeyahay qaab adag looma dhigin, wax kastoo dhacay waa la fahmi karaa. Marka Jayam Ravi waxaa leeyahay aad u nasiib badan marba haddii filimkiisa Bhoomi uu ka iibiyey Disney Plus Hotstar, lacagihiisana uu ka helay. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii akhbaaraadka xiisaha badana jira waxaa qaybka ninkii Prabhas ahaa, superstarka weyn, maanta si rasmi wuxuu ugu dhawaaqa filimkiisa Salaar shaqadiisa inay bilaabatay. Hore waxaynu kula wadaagay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn ee Salaar inuu directorka ee Prashanth Neel oo dabcan sameeyay filimka KGF labadiisa qaybood. Mashruuca maanta magaalada Hyderabad ka bilaaba shaqadiisa. Waxaa dabcan lasoo bandhigay xaflad ku aadan bilaabashada filimka lagu magacaabo Salaar. Prabhasna duubistiisa wuxuu bilaabi doonaa, daawadayaasha, dhamaadka bishan Janaayo. Waa filim weyn oo action eh, waxaa lagu magacaabaa Salaar. Prabhas wuxuu ku matalaa gangster awood badan. Jilayaasha kalena dabcan waa lasoo dhammaystiri doonaa. Xafladda filimkan shaqadiisa ay ku bilaabanaysana waxaa goobjoog u ahay Rocking Star Yash, maadaama Rocking Star Yash iyo director Prashanth Neel saaxiibo yihiin oo filimka KGF labadiisa qaybood u sameeyey. Wuxuu ka mid ahaa Yash martida lagu casuumo goobta ee lagu soo bandhigaya inay bilaabato si rasmi ah shaqada filimka Salaar. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha fanka intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.